Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada maalinta qaranka ee 18-ka Mey, oo warbaahinta kula hadleeyey xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa sheegay in xuska dabaaldega maalinta qarnimada Somaliland ee 18-ka Mey ay qabsoomayso maalintii ay ku taariikhaysaneed ee ah 18-ka bisha shanaad.
Waxaa qura aanu maanta halkan ka qabanaynaa waxa weeye inaanu iclaamino 18 May waxaa la qabanayaa maalinteedii caadiga ahayd ee bisha May 18-keeda ee inoogu suntan maalinta qarannimada Somaliland. Waxaa lagu yaraa xoogaa dadku ku yara arbushmay. Sanadkii hore waxaynu qadinay maalin oo ay sababtu ahayd Rabadaan baa, maxaanku dhahdaye, maalin qura ka horreynaysay. Hadda iminka bisha Rabadaan waxay noqonaysaa bisha 6deeda iyo haddii Alla idhahda aynu filaynaa. Markaa 12 cashoo dhowdhow baa ka hadhaya 18 May. Suuragal way noqon kari weyday inaynu qadinno oo aynu maalintaas soo qadinno. Sidaa la ajligeed waxaynu, maxaanku dhahday, ka dhigaynaa 18-kii May ayay noqonaysaa maalintii dabaaldegu.
Wasiirku waxaa ugu baaqay shacabka Somaliland ay si weyn ugu diyaargaroobaan xuska maalintaasi, isagoo geesta kalena ku booriyey inay shacabku ilaaliyaan amniga guud ee dalkaas, islamarkaasina ciidamada ammaanka ay kala qayb qaataan.
Shacabweynaha reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool, ee haybadda iyo sharafta leh, ee xorriyaddan aada iyo aada u soo gardaadiyey, ee nabadgelyadeeda iyo maamulkeeda iyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda aada iyo aadka ugu soo, maxaanku dhahdayey, uga soo shaqeeyey, ee halganka dheer usoo maray, ee nabadgelyadeeda soo xasiliyey, ee suuro geliyey maanta inuu dalka Somaliland uu nabadgeliyo uu ku suntan yahay, inaynu maalintaas si wanaagsan ugu diyaargarowno, dadweynuhu u diyaargaroobo, magaalooyinka laga shaqeeyo bilicdooda iyo nadaafadooda, cid waliba gurigeeda iyo hoygeeda ganacsiga ay ka shaqeyso.
Waxaa sidoo kale wasiirku uu soo jeediyey maayarada magaalooyinka dalka inay kor u qaadaan bilicda iyo nadaafadda magaalooyinkaasi.
Guddidu u fareysaa maayarada degmooyinka kala duwan ee heerarka kala duwan leh inay siday u dhan yihiin aada looga shaqeeyo magaalada, magaalo walba bilicdeedu ay soo baxdo, ganacsatada guryaha deegaanka caadiga ah, dadka, maxaanku dhahdayey, ganacsiga magaalooyinka waaweyn ku haysta iyo dariiqyada waaweyn inay aada iyo aada uga shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan maamulada. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu kasii dardaaranno dadkana aanu wargelino had iyo jeer maalinta 18 May dadku isagoo dabaaldegaya farxadda awgeed dhallinyaradu aada bay gaadiidka u socodsiisa. Waxaan ku dardaarmaynaa in gaadiidka la joojiyo oo la xakiyo ilaa iyo inta laga fasaxayo maalinta dabaaldega uu la gelayo, ee ciidamadu marayaan, ee qalabka gaadiidku marayo, in dadka, maxaanku dhahdaye, loo naxariisto, ciidamadu inay raacaan awaamiirta iyo nidaamka biliiska iyo taraafikada. Ayaamaha ka horeeyana waxaan doonaynaa in gaadiidka la yareeyo, socodkiisa la yareeyo, weliba habeenkii la yareeyo, asbaabo fara badan awgeed.
Waxa uu wasiirku ugu baaqay warbaahinta dalka inay wararka la xiriira munaasabadda maalinta qaranka ee 18-ka Mey ay gaarsiiyaan daafaha caalamka.
Bahda saxaafadda waxaanu kula talinaynaa, waa maalintii qarannimada Somaliland, qarannimadii Somaliland ha la bandhiga dee, dadkeedii waayeelka ahayd ha la wareysto, taariikhdeedii, maxaanku dhahdayey, ilaa iyo Ingiriiska iyo ilaa iyo Daraawiish iyo ilaa iyo meel walba ha lasoo bandhigo. Facebookyada iyo saxaafadda wixii yaryaraaye lagu sii dayn jiray maantoo kale, ummad waliba maantoo kale qarannimadeeday ayay ka hadashaa. Marka qarannimadeeduna astaamay leeyihin, astaamahaasaa lasoo bandhigaa. Idinkana aad iyo aad waan idinku mahadnaqaynaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.